Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walaalahayga qalbiga nagala socda channelkeena Shayma Shayma Official, waxaad leeyahay soo dhadhawaada. Haddii ay tahay markii koowaad aad soo boqotid channelkeena Shayma Sharaf, subscribe dheh, gambaleelka taabo si aad u noqotid daawadaha koowaad ee daawadaha barnaamijyadeena. Maxaan ka dhawaajin doonaa maanta toole? Waxaynu ka dhawaajinaynaa amaba aan soo qaadanay, sida aad uga jeedeen titleka hore qoraalkiisa, youtuberka weyn Dirisle Cabdi oo ka dhawaajiyey amaba ka hadlay arrin run ahaantii xasaasiya oo, bismillaahi raxmaan raxiim, dee loo kala kacay. Runtii arrin xasaasiya weya baan dhihi karaa arrinta uu ka hadlay Dirisle Cabdi. Bal kow iyo laba idinka dhaho, halkaas idin soo saarayaaye, ila yara dhegeysta amaba ila yara daawada. Dhegihiina fura, koobkiina shaaxa soo qaata, dhac ka siiya oo dhegeysta Dirisle Cabdi arrinta uu ka hadlayo, walaalahayga qaaliga ah. Balse intaan u gudagelin barnaamijka Dirisle Cabdi een caawi tole soo qaadanay, waxaa idinka codsanaya, haddii tahay marka koowaad soo boqotay channelkeena, subscribe dhacdhacdhacdhaca noogu sii. Meesha guduudan ee aad u jeedid saas le u taabo, ayadaa waxay noqonaysaa dameeri ama gariija noqonaysaa ama garey bay noqonaysaa. Kadibna liketa dhac noogu sii, meel badan ayay na gaarsiinaysaa, noona share garee bidnillahi kariim. Waa kanaa walaalkeen Dirisle Cabdi iyo arrintuu ka hadlay ee bal ila wada daawada.
Muuna rabin in uu macnaha qofkaa aflagaadeeyo. Waxaasna ilaa haddaan taaganahay oo weligii lagama dhaqaajinayo. Waa waxay dhallinyaradoo dhan sameeyaan. Macnaha carabkaas isla qofkaa laga hadlayo ha idhaahdo anigu macal qof ma aflagaadin live dhexdeeda. Qof walba oo Soomaaliya live ciyaaray iminka waxaa normal u noqotay qof bila aadana oo waxba ku sameyn oo meel iska fadhiyay in lagu yidhahdo waxaa ku dheh, uu ku dhaho, ama inuu isagu jeclaystaba inuu waxaa ku dhaho. Marka maanta maba odhan kartidba haddii aad live TikTok ciyaartid ma dhiiqaysni. Waa dhiiqaysad haddaad live TikTok ciyaartid. Dad wada cayday, qof wada aflagaadaysay, laba qofood kala dooratay, qof xayawaan waad ku tilmaantay, qof dameer waad ku tilmaamtay, qof waxaa tiri aqli uu leeyahay, qof waxaa tiri waxba maba garanayo qofkani, qof waxaa tiri meel YouTube waan ka saari lahaa, qof waxaa tiri TikTok waan ka saari lahaa, qof waa dishay, qof manaha wax walba waa tiri. Laakiinse hal qof oo macnaha TikTok soo fadhiistay oo Baabajey la yidhaahdo wuxuu yidhaahdo in aad loo eego, diirad la qaato, la yidhaahdo ninkan.
Baabajey fikir gooniyu wataa, walaalkeena kaleeto isagana la raaligelinayay isna fikir gooniyu wataa, Dirisle Cabdina fikir gooniyu wataa, anigaygan ay daawanaysaan fikir gooniya wataa. Yacni kulli shaqsi fikir gooniyu haystaa. Qof oo qofku fikri ah kuma fikir ah ma jiro, qof walbaba fikir gooniyu wataa. Okay, Baabajey isaga ra'yigiisa iyo aqoontiisa iyo rabitaankiisa iyo jacaylkii uu qabo abtigiisa ayaa waxay gaarsiisay in uu raaligelin kasoo bixiyo erayadii uu liveka dhexdiisa ka dhahay abtigiisa CK. Okay, asaga uu soo raaligeliyay abtigiis. Dee nin abtigiis soo raaligeliyeyna dabcan aniga ma umalaynayo wax xumaana ama wax ceeba in uu leeyahay. Nin kala dhaho Cumarna wuu qaatay raaligelintii oo, maxaa la yidhahdayey, asaga laftigiisu raaligelin buu soo bixiyey. Abti buu yidhaahday, wiilkaygii baa tahay, adduunkan waa laga tegayaa buu yidhi. Allaha u naxariistee majaajilistaheeni weynaa ee, maxaa la yidhahdayey, Ajakis, Allah u naxariistee, siduu adduunkan uga safray yaan dhammaanteen uga safraynaa buu yidhi. Ajakis buu soo qaatay, Allah u naxariistee, jannada raxma Allah siiyo, majaajilista weynaa naga baxay buu ahaa. Cafis baan adigana kaa dalbanaya, waana ku saamaxay, wiilkaygii baa tahay buu yidhahday. Maasha Allah, si raganimo ku jirto ayuu, maxaa la yidhahdaye, isagana usoo jawaabay. Ninka la yiraahdo Dirisle Cabdi, saa hore idinkugu soo sheegayba, qof walba fikirkiisa ayuu wataa, qof qofka fikirana ma jiro, nin walbabana fikirkiisa ayuu hadlay. Baabajey fikirkiisuu hadlay oo uu kaga dalbaday abtigiisa saamax, maadaama uu live dhexdiisa ku qaldama, ayada oo liveka dadka dhan, liveka markay live TikTok dadko dhan markay soo wada gelayaan, saan wada ognahay, lagu soo galo cay iyo aflagaado iyo qabyaalad. Haddana abtigiis maadaama uu yahay raaligelin buu ka bixiyey. Yani fikirkiisa iyo aqoontiisa ayaa garansiisay amaba ama ra'yigiisa sidaas noqday. Yani qof walba qof buu ku fikri, qof qofku fikira ma jiro, waa fikirkiisa taas. Mana xuma in uu qofku qaladkiisa qaato, uu raaligelin bixiyo. Kow, waxaa soo haray ninka la dhaho Dirisle Cabdi. Run ahaantii Dirisle Cabdi isagoo sax waaye oo maxaa loo raaligelinayaa iyo raaligelin waxa la dhahaa ma jirto, waxaas kama hadlaayo, laakiin laftigiisu wuxuu ka hadlayaa.
Waaqiciga ama waxyaabaha haddeertaan aan la noolnahay ee dunida tan saaran, taasoo ay ugu horeyso live TikTok marka lasoo galayo oo aad dad game wada ciyaaraysiin, in laguu keenayo dad lagu dhahayo kala dooro, qofkaas dil, qofkaasna dooro, qofkaas cay, qofkaas ammaan, qofkaas saas u tuur, qofka xagga ka dhig, qofkaas, yacni caytii ugu xumeyd baa dadkii u geysanaysaa adiga oo lacag ku raadinaya. Mana fiicna dadka ijaafaysta amaba caayo. Horta sideedaba ma fiicna, ama lacag ku raadi amaba ha ku raadinin. Kow, Darisle marka isaga wuxuu taagan yahay fikirkiisu, isaguna hadlaya, qof walba fikirkiisu hadlaya, hore idinkugu sheegay. Darisle Cabdi isaguna wuxuu taagan yahay, maadaama adduunkan hadda aan saaranahay uu ka kooban yahayba gebigiisaba qofkii TikTok live soo gala ee gameka ciyaara inuu dad caayo oo aysan dhicin inuusan dad caayin, oo qof kasta oo live TikTok soo galay cayda meeshaas uu ka walaaqdo, maxaa gooni ku noqday Baabajey? Maxaa hee gooni ku noqday Baabajey oo ummadda kaleba lama soo qaato dadka caaye eh, ummadda kaleba oo dadka aflagaadeyba lama soo qaatee, oo ummadda kale oo aflagaadaysaba lama soo qaateen oo ma soo qaadataane, maxaa Baabajey gooni ku noqday isaga oo isaga ereygii afkiisa liveka dhexdiisa kaga soo yeeray maxaa loogu qabsaday oo loogu jijiidanayaa? Haddiise cid la qabsanayo, cid la jijiidanayo, kuwa isaga ka dambeeya amaba ka horreeyay maa la qabsado ood qaqabsataan oo jijiidataan inta aad Baabajey keligiis il ku fiirinaysaan oo kuwa kaleetana aydan indhihiina ku arkeynin? Ninka la dhaho Dirisle Cabdi waxa uu ka dhawaajinaya isagana ereygaas waaye. Fa isagana waa ra'yigiisa, uu ku saxan yahay ra'yigiisa in aad ummadda kaleetana kasoo jeesatid, qofna aad, maxaa la yidhahdaa, ataagtid oo dhuusa markuu yaraaba aad tiraad maxaa u dhuustay, hadal markuu kasoo dhaco dhahda hadalka muxuu kaaga soo dhacay, taasina ma habboona. Balse Dirisle Cabdi waxaan weydiinaynaa, ma wuxuu arkay raaligelintan uu bixinayo Baabajey? Ma wuxuu u arkay oo u bixinayo wiil uu ku qaldamay? Ma wuxuu u arkay haddana abti uu leeyahay, waa abtigay uu leeyahay Dirisle? Ma wuxuu u arkay xumaan inuu ninkani ku kacay? Ma wuxuu u arkay cabsi inay ka yeersiisay raaligelinta? Ma wuxuu u arkay in yacni waxyaabo kale ay jiraan? Kolay dabcan wuxuu u arkay isaga unbaa noo sheegi doona baan umalaynayaa oo noo faahfaahin doona. Balse arrinta meesha taala ayaa waxay tahay, saddexdiinuba ma qaldinadiin, saddexdiinuba waa saxan tihiin. Baabajey hadduu qof ku qaldamay uu caayay, inuu raaligelin bixiyo wuu ku saxan yahay. Ma qaldama waa Ilaahay, laakiin qofka muslimka markuu qaldamo qaladkiisa inuu qaato, dadkii uu ku qaldamayna uu raaligelin siiya weeyaan. Kow, ninka la dhaho CK Cumarna isagana markii la raaligeliyey qof wanaagsan buu noqday, raaligelintii buu qaatay walaalkeen. Wiilku abtigu ahaana raaligelin buu ka dalbaday. Adduunka abti waa laga tegayaa, raallina waa ka ahay buu ku yidhahday. Saas maxaa la yirahdaa ay isku saamaxeen, maasha Allah. Aad buu isagana war farxad looga soo yaro, isagana ra'yigiisa wuu saxan yahay. Dirisle Cabdi isagana waa saxan yahay oo ma qaldana, maxaa yeelay isagu wuxuu iska dhaadhiciyey in Baabajey la taagayo oo mindi lagu taagayo oo isaga fari ku godan tahay oo dabcan caynkaas oo kaleeta. Adigana mumkin ra'yigaaga dee kolley waxaad ku keentay unbaad qabtaa oo adigana fikirkaaga adigaa qaba, balse Baabajey ma qaldano oo haddii qofku qalad ka dhaco qaladkiisa inuu qaato waaye oo uu qaladkiisa kasoo noqdo. Kow, Cumarna wuu qaatay raaligelintii. Walaalkeen Darisle Cabdina waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay adigana fikirkaaga saa uga dhiibatay. Kolley fikir qurux badan baa adigana ka dhiibatay. Waa walaashii Shayb Sharaf oo halkan faahfaahin ka bixinaysay qof walba fikirkiisa sida uu yahay. Channelka waa channelkiinii, waa channelka Shayb Sharaf. Haddii ay tahay markii koobaad oo aad soo boqotid channelkeena, waxaad leeyahay subscribe saar, gambaleelka taabo si aad u noqotid daawadaha koobaad ee daawada barnaamijyadeena. Waxaan idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.